Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Etoobiya ku eedeeyey in ay majaxaabinayso wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana baaq uu u diray maamulka Muuse Biixi. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa howlgal lagu dilay ku dhowaad 50 ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu soo warramayaa 20 kalena gacantii lagu dhigay. Kulan looga hadlayo amniga iyo khataraha Al-Shabaab ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ku dhex maray ciidamada ATMIS ee Kenya ka tirsan iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee dhanka ammaanka. Taliska magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa soo bandhigay dahab qoys ajaanibi ay ka xadeen magaalada Muqdisho, arrintaasi oo la sheegay in loo helay weliba si la yaab leh. Guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa xilkaxayuumin lagu sameeyey. Haddaba maxay tahay sababta amuurtan? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya eedan cusub ee u jeedinayo Etoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Itoobiya ku eedeeyey inay ka go'an tahay inay wiiqdo dadaalada dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay kusii wado wadahadallada maamulka Somaliland. Barre oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in heshiiskii is-afgaradka ah ee 1dii January lagu saxiixay Addis Ababa ay Soomaaliya ku gacan sartay, islamarkaana ay diiday. Wuxuu carabka ku adkeeyey ama carabka oo ku dhuftay in dowladda Soomaaliya ay dulqaad badan u muujisay dowladda Itoobiya kadib heshiiskaas. Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay madaxda Somaliland inay kusoo laabtaan miiska wadahadalka si loo ambaqaado wadahadaladii dib loo bilaabay, kuwaas oo sanadii lasoo dhaafay istaagay. Wuxuuna ka dhawaajiyey in loo baahan yahay, lama huraanna ay tahay in laga miro dhaliyo yegleelidda wadahadallo ka turjumaya midnimada Soomaaliya. Toddobaadkii u dambeeyey bishii December ee sanadkii hore ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay isla garteen in dib loo bilaabo wadahadalkii lagu xalin lahaa arrimaha taagan kadib sanado badan oo xurguf siyaasadeed iyo ismarwaa labada dhinac ee ka dhex aloosneed. Heshiiskii la gaaray kadib wadahadallada ayaa socday 2 maalin oo markaas dhexdhexaadinayay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa noqday markaasi kii ugu horreeyay oo noocooda oo kale ay labada dhinac isku yimaadaan tan iyo sanadkii 2020kii oo wadahadalladu ay istaageen. Wadahadaladii Jabuuti kadib, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa casumay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu yimaado Addis Ababa si 1da January oo u saxiixo heshiiskii safgaradka ee Itoobiya ee ku dooneysay inay hesho saldhig ciidan iyo deked ganacsi, kana hesho biyaha badda cas ee gobolka Awdal. Soomaaliya ayaa sheegtay in aysan jirin wax dhexdhexaadin ah ee la sameynayso marka la eego ama la yeelanayso Itoobiya haddaysan Addis Ababa ka laaban ama aysan baabi'in heshiiskii muranka dhaliyay ee la gashay Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta wuxuu Itoobiya ku eedeeyey inay markaasi soo dhex kala gashay ama ay markaas fargelin ku hayso wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo dhinaca kale maamulka ugu baaqay Muuse Biixi in markaas dib ay ugu soo laabtaan wadahadallada si loo sii ambaqaado, iyadoo Somaliland ay ku adkeysanayso hirgelinta heshiiskii muranka dhaliyey.
Waa gartay, waa yahay. Iminkan aynu eegno koonfurta Soomaaliya, magaalada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Liban, waxaa la sheegayaa in howlgallo laga wado. Maxaa ugu dambeeya wararkaasi?
Ugu yaraan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay halkaasi, 20 kalena waa lagu qabtay howlgal maalintii afraad xiriir ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose. Sidaas waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cadaala oo faahfaahin kooban ka bixiyey howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya halkaas. Wasiir ku-xigeenka ma uusan soo hadal qaadin khasaaraha ka dhashay ama soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, balse wuxuu carabka ku dhuftay in deegaano badan laga sifeeyey maleeshiyada abaabulan oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab.
Sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinta ciidamada ayaa muujinaya howlgallada dhulka hawdka ah ee gobolka waa gobollada Jubbada Hoose iyo Bakool oo ciidamadu si xowli ah u sameynayeen. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay sii wadaan howlgallada. Wasiirku waxa xusay in howlgallada ciidamada ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Bishii Diseembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga dalka ay sheegtay ugu yaraan 130 xubnood ka tirsan Al-Shabaab in lagu dilay howlgallo isku mar ah oo ka dhacay gobollada Galmudug iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kadib markii diyaaradaha waxduqeeya ee taageera ciidamada Soomaaliya howlgallo kala duwan ay ka fuliyeen bartamaha iyo koonfurta. Ciidamada hoggaaminaya saraakiisha waxay markaas waa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa waxa ay mar walba sheegayaan in ay doonayaan in ay sii wadaan howlgallada tan iyo Al-Shabaab intay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka.
Waa garta. Waayo, intayna ka bixin Jubbaland, waxaa lagu soo warramayaa in laga wada hadlay arrimo ammaanka la xiriira saraakiisha Kenyaatiga ee ka mid ah ciidanka ATMIS iyo mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland. Maxay arrintaasi ilaa hadda ku falaqeeyeen?
Kulankan oo ku aadanaa sidii loo xoojin lahaa dadaalada amniga iyo wada shaqeynta ayaa waxaa yeeshay saraakiil ka socotay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya iyo kuwa Jubbaland. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana shir guddoomiye taliye Cabdalle Biroole oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland. Waxaa diiradda lagu saaray sidii loo sameyn lahaa roondo wadajir ah iyo sidii loo xoojin lahaa howlaha nabad ilaalinta, gaar ahaan marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ee soo aadan toddobaadka, waa markaas dhalada toddobaadka soo aadan. Taliyaha ciidamada Kenya oo isna kulanka ka hadlay wuxuu hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ah ee ilaalada wadajirka ee nabadda iyo ammaanka gobolka. Wuxuu ku booriyey dadka deegaanka inay markaas si degdeg ah ugu soo sheegaan wax kastoo ay ka shakeen laamaha ammaanka, isagoo carab ku dhuftay inay muhiimadda ay leedahay in bulshadu ay ka qayb qaataan ilaalinta xasiloonida gobolka iyo weliba dhanka ammaanka. Sarreeye guuta Maxamed Xasan Gaboobe, taliyaha ciidamada nabad sugidda Jubbaland, ayaa bogaadiyey qorshaha iskaashiga ciidamada iyo shacabka ee markaas hormuudka ka tahay ciidamada ATMIS. Wuxuu xusay in saameynta wanaagsan ee markaasi ay leeyihiin dhanka wadan waa dhanka xiriirka iyo horumarinta ciidamada iyo bulshada inay tahay mid aad u wanaagsan oo aad ay ka soo shaqeeyeen. Labada taliye ayaa sheegay in si hagar la'aan ah ay uga go'an tahay in la dagaalanka khatarta Al-Shabaab inay halkaasi ka xoojiyaan. Waxay sheegeen in howlgallada laga wada maamulka Jubbaland ay yihiin kuwo markaasi maraya meel xasaasi ah. Kulankan ayaa ku soo idlaaday go'aan cusub oo markaasi lagu wado in si wadajir ah ay u howlgalaan ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasoo ka howlgeli doono deegaanada oo ka armay maamulkaas.
Waa gartay, waa yahay. Magaalada Qardho waxaa la sheegay in lagu soo bandhigay dahab magaalada Muqdisho ay ka xideen qoys ajaanibi ah. Bal arrintaasi Liban inooga warran iyo hadalhaynta ka dhalatay.
Taliska ciidamada booliiska gobolka Karkaare ee maamulka Puntland ayaa soo bandhigay dahab la sheegay in qoys Suuriyaan ah ay markaasi ka xadeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga arkay kaamiradaha qarsoon ee waxduuba suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho dhammaadkii sanadkii hore, xilligaas oo lagu qabtay maamulka Puntland iyaga oo maraya. Fartuun Cismaan oo ah madaxa xafiiska baadhista booliiska Qardho ayaa sheegtay in qoyskan dahabka soo xaday inay markaasi Qardho bulooyin ay ku xirnaayeen, kadib markii dadkii dahabka lahaa ee ku noolaa magaalada Muqdisho ay sheegeen in dahabkoodii si farsamaysan looga soo qaatay. Qoysaskan ayaa markii saldhigga la keenay waxay markaasi si degdeg ah markaasi ku inkireen ama u diideen inay qirtaan in ay soo qaadeen dahabkaasi, balse waxay ku adkaysteen ama ay beeniyeen inaysan wax raada arrintaasi ku lahayn. Balse cadeymaha la helay ee kaamirada CCTV ayaa muujinaya iyagoo dahabka ka qaadanayo ganacsato markaasi ku ganacsada suuqa Bakaare ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dahablaha. Maanta ayaa si lama filaan ah dahabkii looga helay qasabadaha biyaha xilli markaasi la nadiifinayay. Taliyaha qaybta booliiska ayaa soo bandhigay dahabkan maamulka Qardho oo markaasi sheegeen in ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa bogaadiyey saraakiisha howlgalkan waday, wuxuuna sheegay in eedeysanayaasha ajaanibta ah ee dahabkan soo xaday markaasi lagu helay la horgey doono maxkamadda sharciga. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, maadaama in muddo sida la sheegay qasabadaha biyaha lagu kaydiyo dahabkan ay ku shubeen. Waxaana markaasi taliska Qardho hore loogu gudbiyey dacwadda ku aadan in markaasi dahabkaas ay dib u soo celiyaan, maadaama eedeysanayaasha qoyskan ka soo jeeda Suuryaanka loo haysto. Waxaan markaas arrintan noqotay mid aad loo hadalhayo farsamada la xiriirto qaabka markaasi ciidamada ammaanka maamulka Qardho ay dahabkan u soo qabteen.
Waa yahay.
Ugu dambeyntii, waxaa lagu soo warramayaa Hirshabeelle in xilka laga qaaday guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa inta xilka uu hayay deegaanadaasi. Maxaa arrintan, Liban, ilaa iyo hadda ka soo kordhay?
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maantay soo saaray wareegto oo xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan oo ahay ninkii ugu muddada dheeraa xilkaasi ee ka hayay deegaanada maamulka Hirshabelle. Axmed Mayre Makaraan ayaa xilka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe hayay tan iyo sanadkii 2016-kii, xilligaas oo Cali Guudlaawe uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkii Hirshabelle. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu shaaciyey in xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiyaha, iyadoo mas'uuliyadda cusubna loo magacaabay waa iyadoo mas'uul cusubna loo magacaabay gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Sababta xilka looga qaaday ninkan ayaa waxaa lagu sheegay dardargelinta howlaha maamulka gobolka iyo tala soo jeedin ka timid golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle. Sidoo kale xilkan waxaa loo magacaabay Maxamuud Maxamed Nuur, sida lagu caddeeyey isla wareegtada uu soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xalay wareegto uu soo saaray magacaabis isku shaandhayn wuxuu ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Tallaabadan waxay kusoo aadaysaa xilli maalmo ka hor uu eedeyn culus u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ku matala ee dowladda Soomaaliya, waxa uuna markaasi sheegay in loo baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan horumarka deegaanada laga soo doortay guud ahaan maamulka Hirshabelle.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabaadiino.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada qur-aanka kariimka iyo xifdintiisa, higaadda carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhibo oo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka, agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.